Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan aada ugu faraxsanahay doorashada hadda ka aan sugayn inay dhacdo 25-ka bishaan oo gobolka Banaadir oo dhan ay sameynayaan. In waxaan ku faraxsanahay axsaab badan oo tartamaysa oo qof walba codkiisa uu dadka weydiisanayo. Waxaan ka mid ahay, waxaan jeclahay, muxuu ahaay, waxaa naloo keeni jiray degmada marka aan joogno, ama xildhibaan ay tahay ama ay cid walba ay tahay, in qof lasoo dhoodhoobo, naloo soo magacaabo, naloo keeno. Waxaan ku faraxsanahay in doorasho 60 iyo intii u dambeysay nolosha inta aan jiro lama kulmin doorasho qof iyo cod ah. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Waxaa iga xigta 25-ka bisha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu gaarsiiyo inaan arko ay taariikhda ii gasho, ubadkaygana aan uga sheekeeyo doorasho qof iyo cod ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay in la i doorto. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay waddankan inaan wax u qabto. Waxaan jeclahay in la i doorto. Waxaan rabaa anigana dadka aan markaas rabo xilalka ay rabaan aan aniguna wax doorto. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Waddanku wuxuu gaaray tallaabo aad u horumar badan. Waxaan rajaynaynaa Soomaali oo iswada doorato, xildhibaan inaan dooranno, guddoomiye inaan dooranno, guddoomiye laameed inaan dooranaan rabnaa. Qofkii aan jecelnahay markaas aan isleenahay talada waa idiin qaban karaa in aan keensano, si aan uga gaarno qof walba rabitaankiisa. Qofka aan beri keensataa hadduu xumaado waa iska celin kartaa. Awooddaas ma lahayn, waa naloo soo dheelminayo, ku kale haddana beri naloo keenaayo. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Dadaalka adag ee la sameeyey aadaan ugu faraxsanahay. In Ilaahay uuna gaarsiina aadaan ugu faraxsanahay.